Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa quraac u fiican hooyooyinka iscaateenaya oo maasha Allah oona nuujinaya oon anfacayso maasha Allah ah. Ana isku caateyn karto oona quraac macaan badan ah. Insha Allah marka asxaabi waxyaabahan ka sameyno idin tusinaya, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hooyo nuujinays aad tahay, quraacdan way ku anfacaysaa. Miisaan dhimis hadaa ku jirtana, maasha Allah aad ku anfacaysaa. Barawee insha Allah asxaabi waxyaabiyaan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta waxaan ku haysanaa mura oo bocor hindiga waaye iyo amandal, looska amandalka, flaxseed, chia seed iyo moos iyo hal xabo tufaax iyo hal xabo moos ah iyo caano ayaa meesha ku haysanaa. Marka waan shiidanaynaa. Soo dhawaada asxaabe, baraweyna quraacdan haddaa hooyo nuujinaysa tahay ku anfacaysaa, haddaa sacaateynaysid maasha Allah. Marka baraweya quraacdan aaday u fiican tahay. Qalaadada ayaa soo qaata, wixii dhana kusoo shubanaynaa, kadibna caanihi kusoo shubaya, waa isku shiidanaynaa. Caanahana laba bakeeri ayaad ku shiidanaysaa. Maxaan ku dhahay, caanaha oo non fatka ayaad ku sameysanaysaa. Haddaa oo macaan ahaan u rabtidna mooskaad ku macaysanaysaa mase malab ayaad ku darsan kartaa. Mooskalan ku macaynaya aniga. Haddaad sokor rabtid, wax yar meel dheer oo maxaan ku dhahay malab ayaa kasir 2 qaando camal ku darsan kartaa. Oon marka haddii oo rabin waa iska dhaafaysaa oo mooska ku macaysan kartaa iyo caanahaba. Intaas kugu filan maadaama iscateynaysa, macaan badan ma u baahnidba. Marka waa isku shiidanaynaa, caanihiina waa kusoo daray, si fiican iskugu shiid, maasha Allah ayay noogu soo baxaysaa quraacdan. Arki doonta subaxdii markaad soo kacdid, koobkaada biyaha kulul iyo chia seedka aa isku qasta cabaysaa. Kadibna mashaaridan oo saan iskugu shiidatay ayaa maxaa ku dhahay quraacanaysaabo. Mashaaridana waa idinma sheegin, waa nus bakeeri waaye. Nus bakeeri oo mishaari ayaa kusoo shubay. Qiyaasta adi wax yar nus bakeeri kugu filanba quraaca ay ugu baahan tahay. Bas intaas isku shiidanaynaa. Marka maasha Allah diyaar waaye asxaabta. Soo shiidanay, meeshan ayaa soo saarnay, labada bakeeri ku kala shubanaa, saana ku shiidmata beela waan ku dhahay smoothie dhanbo yaa maasha Allah. Flaxseedkana wuxuu u sameynayaa sidii oo wax jijiid maya camal. Chia seedkana sidoo kale markuu qasmo wuu leeyahay, isagana wuu jijiid maya. Maasha Allah quraac macaan badan waaye oona waxaan ku dhahay baahi badanaa dareemeynin. Chia seedka oo caloosha dhaqso kuu buuxinaya, maxaan ku dhahay baahi badan ma dareemeysid. Maasha Allah diyaar waaye quraacdeeni asxaab, meeshana soo saaranay waa inaba caadi maaho. Chia seedka iyo flaxseedka ha iska badinina, hal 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 qaando le waaye bas, wax badan ha ku shubin. Hal qaando chia seed, hal qaando flaxseedka, nus bakeeri oo mashaariida iyo labada kale kusoo daray looska amandalka iyo maxaa ku dhahay bocor hindiga mirihiisa. Intaas waaye, hal qaando le chia seedka iyo flaxseedka isticmaalaysa. Marka dhadhamiya saxaabi, beela waaye maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Waana ku dhergeysaa, quraac macaanna waaye, aadna ku cayileynin, maasha Allah fiican waaye, waxyaabo natural ah waaye. Gabar abaa iga soo codsatay waxyaabo dhiirigelin u baahanaya igu dhahda. Abaayadiis waxaan rajeynaya inaa quraacdana keli doonto. Labada beri kastoo mashquula, ilmahana iga xanuunsanaayeen, hargab hargab aa iska jiro, hargabka wuu baxaya wuu soo laabtaa, wuu baxaya wuu soo laabtaa, waayo qaboobiyaa lagu jiraa. Wadankaa joognana jirada hadda kusoo badatay, zaaid ayaa hadda dadka ugu dhadhaceysaa. Ilaahay nimootiyo, magaceeda lama sheegi karo, ogtihiin jirada socota lee lahayaa. Marka hergabka sidaas dadku ilmihii iskoolka keenaya dhaqso ayuu ku dhadhacaya. Marka hal qof guriga keeno, kulli wuu ku wada dhacayaan ku dhahay, idna ma dhaafayo. Bismillah, ilaahay nimootiyaa dheh. Hergab waxaa yaab le waaye inaa dadku soo lalaabanayo. Marka ilaahay dadka caafimaad siiyo. Marka ilmaha iga xanuunsan darteed iska mashquulsanaa kasto Ridwaan yariisto hadda iga hergabsanaa weli wiilkay kaleto laba hal wiil iskool ma aadin, sidaas hergabka u hayay.
Marka mashquulkaas dartiis wadaa waxyaa qada sameyna in la soo wadaagay. Marka quraacda iyo qadada iyo maxay tiri waxyaaba oo maalmihi isticmaali karo oo cunto fiican oo maasha Allah aan ku cayilin, babyga naas iyo caano ka helaya ayaa u baahanaya tiri. Marka insha Allah habiibti, waxyaabihii baa si sameynaya oo maasha Allah anigana sidoo kale waa isticmaala inii lasoo wadaagaya. Barawey quraacdan insha Allah inaad ka heli doontid ayaa rajeynaya walaasheeda qaaliga iyo asxaabta. Qofkii Allah qofkii jeclaysto quraacdana ka faa'iidaysta asxaabe, waxyaabo fiican waaye. Waxaan isku ognaa insha Allah asxaabe videogan video dambe dib ka kulmi doona. Maca asalaama asxaabe.